Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyey shir degdeg ah oo Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay ka yeesheen xaaladda dalka, si gaar ah saameynta taban ee ka dhalatay roobka dayrta ee weli ka da'aya dhul badan oo Jamhuuriyadda ka mid ah, islamarkaana saameyn nololeed ku yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada, ilaa ay muwaadiniin Soomaaliyeed ku naf waayeen fatahaadaha iyo sidoo kale daadadka kusoo rogmaday in badan oo ka mid ah dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulanka oo ahaa mid aan caadi ahayn, islamarkaana uu ka qaybgalay guddoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa madaxweynaha jamhuuriyaddu warbixino uga dhageystay guddiga gurmadka fatahaadaha iyo hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna guddoomiyaha guddiga qaran ee gurmadka fatahaadaha ayaa soo bandhigay baaxadda culeyska ka dhashay daadadka iyo roobka dayrta ee weli dalka ka da'aya, iyo sidoo kale jawaabta degdega ah ee ay dowladdu ka bixisay musiibooyinka ka dhashay roobkan.
Hadda dadkii waa kacay, guryihii waa burbureen, hantidii waa baaba'day, dadki waa baahan yihiin. Mushkiladda haddana haysata tan waay oo hadda aan aad iyo aad aan u focus garaynayn. Laakiin maxaa soo socdo? Wax ka dhalanayo cuduraa ka dhashay, shubanaa xag ka dilaacay, shuban biyooda inta ka dhacay, malaria xagga muxuu ahay dadkii ku gashay, inta saanay noqotay yaa ayadana soo socoto.
Waxa ay guddiga iyo sidoo kale hay-adduba sheegeen in tirada dhimashadu ilaa iyo haatan ay gaarayso 32 qof. Sidoo kale in ka badan 1 milyan oo muwaadiniin Soomaaliyeed ayaana saameyn ku yeeshay roobka deyrta ee da'aya weli. Waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay, guddiguna muujiyeen gurmadka ay ilaa iyo haatan fidiyeen, iyaga oo tilmaamay in ay dhul badan oo dalka ka mid ah, gaar ahaana magaalooyinka ay maraan webiyada Jubba iyo Shabeelle, ay gaarsiiyeen doonyo, qaarkoodna sidoo kale ay gaarsiiyeen cunto qutul duruuriya oo dadka noloshooda lagu maareynayo. Waxa ay sidoo kale tilmaameen baaxadda weli saameynta iyo sidoo kale filashada ah inay saameyntu sii xoogeysato, nolosha dadkana ay dhibaato gaarto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo warbixinta kadib la hadlay golaha wasiirada waxa uu kula dardaarmay in shaqadooda ay isugu geeyaan sidii ay gurmad u gaarsiin lahaayeen muwaadiniinta Soomaaliyeed ee saameynta uu ku yeeshay roobka da'aya.
Ilmihii haddaad qaada haddii la yidhaha, dadkii wax qaada haddii la yidhaha, waa dhibaato aad iyo aad u muhiimsan, aad iyo aad u xanuun badnayd. Baydhabaa la ii sheegay maalin dhaweeto 12 qofood oo biyuhu ay qaadeen oo laga soo meydkoodii laga soo helay meel magaalada ka baxsan oo maxaan ku ihahdaa magaciisa ah Baydhaba. Dabcan webi kuma yaal, wax kuma yaalaan, laakiin dee nimcada Ilaahay oo badatay ayaa keentay. Marka horta dee intii wax ka dadka ku dhintayna Allah u naxariisto, inta kale oo maxaan ku raha ku hanti beeshay ama ku waxaysantayna ayadana waxaan leenahay bedelkeeda oo khayr qaba. Laakiin annaga mas'uuliyadaana saaran, mas-uuliyaddana saaran sida ay tahay in aan u qaadano waayo. Tabartu waa halkeeda, haddii tabartu nagu gaabato waa halkeeda, laakiin insha Allahu inta aan qaban karnaa aad iyo aad u badan, inta aan qaban karnaa aad iyo aad u badan. Marka hawshaas loo wada istaago. Muhiimadda golaha wasiirada maanta ay leeyihin mideeda ugu horeyso waa midaas samata bixinta nafta Soomaaliya, qofka ama nolosha qofka Soomaaliga ah.
Korar xad-dhaafa oo ku yimaaday xaddiga biyaha loogu talagalay webiyada Jubba iyo Shabeelle oo mara gobollo badan oo dalka ka mid ah, iyo sidoo kale daadad ka soo rogmaday dhulka buuraleyda ah ee dalka Itoobiya ayaa sababay in daadad ku rogmadaan magaalooyin badan oo dalka ka mid ah, islamarkaana qaarkood ay shacabku ku go'doomaan guryahooda, halka qaarkoodna ay guryahoodii biyo galeen oo lagu soo daadgureeyey doomo ay dowladda federaalku ka dejisay gobollo ka mid ah dalka sida gobolka Gedo. Kulankan waxa uu qayb ka yahay kulamo isdaba joog ah oo maalmaha soo aadan hay-adaha dowladdu ay ugu gurmanayaan dadka Soomaaliyeed ee saameynta taban ay ku yeelatay ee saameynta ka dhalatay roobka dayrta ee weli dalka ka da'aya. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, xarunta golaha wasiirada.